Magaalada Qase mustaqbalkeeda waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid madow marka la eego xaaladda hadda ay ku jirta magaaladaasi. Maanta oo bisha Maaj ay tahay 31, waxaa soo gabagaboobay wadahadalkii iyo weliba wejiga koowaad ee wadaxaajoodkii xabad joojinta ahaa, iyadoo aan loo gudbin wejigii kale. Waxaana tani ay laga baqdin qabaa inay u bedesho xaaladda magaaladaasi mid dagaal uu galo. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa caawa la kulmi doona golaha yar ee dagaalka loo yaqaano ee qaybta ay ka yihiin guddiga wadahadalka iyo wadaxaajoodka ee xabad joojinta ka qaybgalaya magaalada Qaahira. Xaaladda magaalada Qase ayaa hadda walaac laga muujinayaa, iyadoo labada dhinac ay muujinayaan diyaargarow xoogan. Muxuu yahay bambaanooyinka xoogga leh ee Maraykanku uu siiyey Israel si weerar loogu qaado magaalada Qasa? Ififaalaha dagaal ee soo kordhaya ee la muujinayo ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. 15-kii bilood ee dagaalka waxyaabihii laga bartay miyaa dib loogu laabanayaa? Waa dooda ugu weyn ee hadda Qasa hortaalla, islamarkaana Carabtu ay ka sheekaysanayaan. Madaxda Carabtu ma ka hortegi karaan weerar kale oo ka dhaca magaalada Qasa, islamarkaana lagu barakiciyo shacabka magaaladaasi, dibna loogu baabi'iyo guryaha iyo deegaanadii ay deganaayeen? Mahadhadii, xasuustii iyo caloolyowgii Qasa miyaa dib loogu laabanayaa, xilli hadda talada dalka Maraykanka uu hayo Trump oo go-aanada diblomaasiyadda uu qaadanaya ay yihiin kuwo aada u adadag marka la fiiriyo sida dowladdiisu ay go-aamada uga qaadatay waxay xalay ka dhacay Aqalka Cad oo qudheeda saameyn lahaa? Haddaba mustaqbalka shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Qasa maxaa hadda lagu tilmaami karaa? Saaxiibayaal, qodobadaas ayaan ku dul istaagayaa barnaamijka Barrow Show caawa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-keenna. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sidaad la socoteenba, maalintii Khamiista aynu ka soo gudubnay ee wadahadalkii ka socday magaalada Qaahira ee u dhexeeyey Falastiiniyiinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'il ayaa burburay kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen wadaxaajood halkaasi ka soconaya muddo dheer. Labada dhinac waxay isku qabteen in la galo wejiga labaad ee xabad joojinta, islamarkaana si rasmiya loogu dhawaaqo dagaalkii Qase in lasoo gabagabeeyo ee u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Xamaas. Haddii ay tani dhici lahayd, Israa'il ayaa u aragtay inay la kulmayso fadeexad iyo foolxumo xoog leh oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka dambe ee Israa'il iyo saameyntii awoodda caalamka ay ku lahayd. Taasi waxay dhalisay Netanyahu inuu ka gows adeego in wejiga labaad ee wadahadalka la aado, iyadoo golaha wadaxaajoodka u fadhiya dhinaca Tel Aviivna ay ku adkaysteen taasi in hadda aanay suuragal ahayn. Waxay soo jeediyeen qodob kale oo xasaasi ahaa oo marka la fiiriyo Falastiiniyiintu ay u arkeen inaan la qaadan karin xaggooda, sababo la xidhiidha mustaqbalkooda oo madow haddii go'aanada noocaana ay qaataan. Israa'il waxay soo jeedisay in wejiga labaad dib loo dhigo, laakiin la ballaariyo wejiga koowaad ee wadaxaajoodka, taasina ay sabab u noqoto in maxaabiista dhinaca Xamaas gacanteeda ku jira lasii wada daayo. Haddii taasi ay dhaci lahayd, waxay ahayd dhako iyo siyaasad cusub oo Israa'iil ay Xamaas kaga guul gaari lahayd, waxaana ay ahayd in ay ka meermeeraysay in Israa'iil si rasmi ay u saxiixdo in lagu dhawaaqo in la dhameeyey xabad joojintii magaalada Qasa ama dagaalkii magaalada Qasa halkaasi looga jiray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil hogaamiye ee Netanyahu ayaa caawa la kulmaya golaha yar ee dagaalka, islamarkaana ay qeybta ka yihiin guddiga wadaxaajoodka iyo wadahadalka Israa'il ku matalaya shirka ka soconaya magaalada Qaahira. Waxaa laga arrinsan doonaa waxa ka dambeeya dhammaadka wadaxaajoodkii iyo weliba xabad joojintii oo wakhtigooda soo idlaaday. Laba go-aan ayaa caawa Israa'iil laga baqdin qabaa inay mid ku dhawaaqdo, oo ah inay dib ugu laabatay dagaal ka dhana Xamaas iyo burburinta magaalada Qasa oo mar kale dib loogu laabto wax u dhigma 15-kii bilood oo dagaalku uu halkaasi ka socday, iyo sidoo kale in Israa'iil ay ogolaato in xabad joojintii ay sideedii usii socoto, labada dhinacna ay sii wadaan wadaxaajoodka. Taasi dambe waxaa la leeyahay uma muuqato in si deg dega Israa'iil ay tallaabadaasi u qaadan karayso. Sababtu waxay tahay Dowladda Maraykanka, gaar ahaan xogayaha difaaca dalka Maraykanka, oo balaayiin dollar bambaanooyin ku kacaya u saxiixay Israel, kuwaasi oo loogu talagalay in dagaalada ay kula jirto kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ah ay sii wadaan dagaaladaasi, islamarkaana goobaha bambaanooyinkaasi lagu weerarayo ay noqon doonaan bambaanooyin dhul baaxad leh jajabin karaya, islamarkaana dhumucda hoose ee dhulka ku qarxaya, taasi oo muujinaysa isirsuulin ama isirsifayn, sida warbaahinta Carabta qaarkoodba ay ku tilmaamayaan dhacdooyinkaasi cusub ee soo kordhaya. Su-aalo kale ayaa soo baxaya. Xabad joojintii waxay istaagtay iyadoo wadamada Carabtu ay wadnaha farta ku hayaan xilligan. Sababta waxay tahay dowladda Masar iyo sidoo kale Israa'il diblomaasiyad ahaan hadda waxay u muuqdaan inay kala fogaadeen oo ay aada u kala tageen marka la eego mustaqbalka labada dhinac ka dhexaynaya. Waayadii ugu dambeysana ay aada dhaliila isugu marinayeen hawada, jeer xitaa la yidhi labada dhinac waxay xuduudda udhexaysa ay ku daabuleen hub, taangiyo iyo ciidamo xoog leh, waxaana laga baqdin qabay fifaalo dagaal oo dhex mara Qaahira iyo Tel Aviv, sida ay ku waramayeen majaladaha ka faallooda amniga adduunka oo qaarkoodba wax ka qorayay. Rag sarsare oo kasoo shaqeeya nidaamka Israel dhinaca amniga ayaa sidoo kale ka muujinaya walaac xoog leh tallaabooyinka dowladda Masar ay qaadayso, oo muujinaya, bay yidhaahdeen, barbilowga dagaal cusub oo Qaahira iyo Masar ay wada galaan, islamarkaana bartamihii 70aadkii heshiiskii labada dhinac ay galeen ee dagaalka in uu meesha ka bixi karayo, taasi oo walaac ku abuurtay nidaamka uu hogaamiyey Netanyahu ee saldhigaysu yahay Tel Aviv. Marka la eego Carabta ayaa qudhooda muujinaya isbedello waaweyn oo xoog leh, waxaana laga baqdin qabaa haddii tallaabo cusub oo dagaal uu ku dhawaaqa Netanyahu in Carabtu iyana ay qaataan go'aan kale. Laakiin aad bay u yar tahay Carabtu inay si dhaba u yidhaahdaan dagaalka ayaan la gelaynaa Falastiiniyiinta iyo Xamaas, xilli Qase gorgortankeeda adduunka uu ka socdo. Caalamku waxauu markhaati ka noqonayaa dhibaatooyinka kale ee ka taagan Daanta Galbeed. Tulkarm, Jenin iyo meelo kala duwan ayaa laga barakacanayaa dadkii deganaa. Ciidamada Israa'iilna bambaanooyin iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay halkaasi ku garaacayaan si guud ahaanba dhulkaasi ay noqdaan kuwa looga tirtiray Falastiiniyiinta, Israa'iilna gacanta ugu gala. Magaalada Qasa ee dib ayay hadda la leeyahay dagaalo ayay ugu laaban kartaa, mustaqbalkeeduna waa uu madow yahay. Lama oga shacabka danta yar ee Falastiiniyiinta ah in ay ku soomi doonaan iyadoo dhammacda risaasta, gugaca madaafiicda iyo daryanka gantaalaha waaweyn oo dushooda ka dhacayo oo dagaaladii ay dib u galayaan, iyo mar kale in iyaga oo nabdoon ay isaga dukan doonaan masaajidda, islamarkaana salaadahooda ay oogi doonaan, Alla ka cabsiga iyo sidoo kalena cibaadada ay badin doonaan. Waxaynu eegi doonaa go'aanada soo baxa iyo wixii ku soo kordha. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show caawa qaybta hore oo aan intaa ku gabagabaynayo. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soonqaad suuban, cibaadada Eebbahay naga aqbalo. Kusoo biira YouTube-keena. Nabadiino.